Aniga badhasaabkuna haddii aan iskhilaafno, dee ismaan lahayn xafiiskaaga ayuu saameyn noqonayaa. Waa wax lala xidhiidhin karo, ma fahantay? Aniga badhasaabku iskuma weji fiicnin.
Gudoomiyihii hore wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Xuseen Cismaan Warsame Haari, oo maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, oo saaka wareysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa ugu horeyn waxa uu ka dareen celiyey xilka qaadistiisa iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha wasaaraddaasi, waxaana uu yidhi:
Wallaahi aad baan ku farxsanahay, waayo xilku waxa weeyaan ninka nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Wuxuun baa looga baahan yahay xilkana inuu qofku ka helo khibrad, dadkuna ay ka helaan adeeg. Markaa runtii labadii waan kala qabnaa. Inaan waqti badan sii joogo iyo inaan waqti yar joogaba qadarkayga ayay ku xidhan tahay. Dee wasaaraddan waan ka tirsanahay weli, xafiiska maamulkii xafiiska un baan baneeyey.
Badanna waxaa la aaneynayaa in maxay wasaaraddii deegaanka muddada aad joogtay dhinac hoos u dhac ku yimiday. Arrimahaas maxaad ku salayn kartaa?
Dhaliilaa waxaa keenaysa waxa weeyaan shaqadaa keenaysa, waxaa keenaysa duruufaha keenaya in lagu ammaanana oo la yidhahdo ninkaasi nin fiican buu ahaa, nin fiican waxa weeye. Taasna waxaa keenaysa kartidaada. Runtii dhaliilaa qaar baa waxay ku xayndaaban yihiin aragtiyo dee mala awaala, laakiin kolleyba alxamdulilah rabbilcaalamiin, xafiiska intaan joognay waxna waan qabanay, waxna dee waa naga qabiyo. Dee sanad laguma wada ka fargarayn karayo baahiyaha dadkoo dhan. Waxa weeyaan qorshayaal iminka miiska noo saaran baa jiro socday, qofkii iga dambeeya qabanaya. Dhaliilan anigu is ogahayna dee waa waxyaabaha aan uga faa'iidaysan doono mustaqbalkayga, waxyaabaha aan hiigsanaya inaan wax ka qabto insha Allah.
Tahay isku duwa, ugu dambeyntii xilka qaadistaada waxaa loo aaneynayaa khilaaf u dhexeeyay idinka iyo barasaafka gobolka Awdal, taasaa sababtay bay ay leeyihiin bulshadu in xilka lagaa qaaday. Maxaa ka jira arrintaasi?
Horta wallaahi dadka badankoodu iyo weliba dad ka mida gobolka maamuladooda waxay ii sheegayeen barasaabkaa kugu kacsanaa, barasaabkaa kugu waxaysanaa. Waxaan ku yidhi anu barasaabka uma shaqeeyo, wasaarad baan u shaqeeyaa, wasaarad wasiir baan u ahay suduwe qaran. Haddii barasaabku waan isku dhacnay, isku dhac barasaabka aniga naganaga yimid, haddii ay anigay galaafanayso, waxa weeye waxay caddaynaysaa taasi inaana siyaasad laga midaysan yahay qaranka inaanay jirin. Barasaabku waxa weeye wax badan kama oga anaga xafiiskayga, shaqadeeda hawakan ka hayno kama oga, nama soo booqan, nooma iman. Marka waxa weeye isagaana anagaa ka warqabna oo mar kasta u tegna, gudoomiye waxaan noo baahan, gudoomiye wax bana moogta wixii hawle gobolka maamulaha naga khuseeya. Aniga badhasaabkuna haddii aan iskhilaafno, dee ismaan lahayn xafiiskaaga ayuu saameyn noqonayaa. Waa wax lala xidhiidhin karo, ma fahantay? Aniga badhasaabku iskuma weji fiicnin, laakiin anigu waxaan u arkaa inuu yahay maamulkaygii gobolka aan wada shaqaynaynay. Haddii uu aniga ka galaafan karana, waxaan u arkaa inay jiraan dee xidhiidho gaara ama laa si faamiliya dee loo xidhiidhaye, dee systemkii dowladnimo dabeecad lagu yaqaanay iyo anshax lagu yaqaanay na maaha. Mana qabo taa dadweynuhu qabaana inuu barasaabka iga qaaday. Waa la odhan karaa, waa la odhan karaa. Dadku waxay ku weydiinayaan baa saasa, moogtahay halkay ka keeneen inuu barasaabku arrintan ku lug leeyahayna, taasaa u baahan in dareenkeeda la qaato. Waxa weeyaan iminka haddaan ku idhaahdo Jamaalow sidaasaa tahay, qof kalena Jamaalow saasaa tahay ku idhaahdo, taas waxa weeye micnaheeda dareen baa jira, waayo qofkani halku ka keenay waxan ayay dareenkeeda leedahay. Marka dadweynuhu halkay ka keeneen baa dareenkeeda le, laakiin aniga dareenkaygu jira waxa weeye mid ka duwan kaa dadweynaho. Xitaa barasaabka tan si kasta iskugu dhacsannahay inaanu aniga xafiiskayga saameyn karin, guddoomiyahana inuu guddoomiyihii gobolka yahay aanan aydsanahayna, howlaha qaranka ee madaxweyne u igmaday garab taaganahay, la shaqaynana, ku ixtiraamayna odaygii gobolka yahay. Nasiib intii aan joogi lahaa ku beegan maalintaan imidaynan waxa weeyaan dee qoraal allaan ku imiday. Maantana intii qoraalka iga qornayd oo sanadkaa sanadkiisiiya ayaan ku joogaa. Berrina waxa laga yaabaa inaan meelo kale jaanise kala helo. Waan isku ducaynaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.